Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Kiin Jaamac Yare oo Muqdisho toddobaadkan ku sugan, iyadoona barnaamijka fanka iyo suugaanta heesaheedii xiisaha badan uga bogan doontaan. Balse marka hore, intaaynu gudagelin barnaamijkeena, aan kusoo dhaweeya Kiin barnaamijka fanka iyo suugaanta. Kiin, marka hore kusoo dhawo barnaamijka fanka.
Waan dhowahay walaashay, waad mahadsan tahay.
Waa tahay, waxaan filayaa haddii aad aragteen martida inaad dhalada sidaa usoo eegi doontaan. Inta aan su-aalaha bilaabin, marka hore waxaan jeclaan lahaa heestii Been Been iyo adika.
Ilow boqolaal horaha ladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana u lumay bil iyo labo, bil iyo labo, u lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Wiilow boqolaal horaha biladahii sheegtayo, intay isboqreen haddana u lumay bil iyo labo, bil iyo labo, u lumay bil iyo labo, bil iyo labo. Haddaan berinog lahaa, maantaba waan kaa bogsaday, bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Haddaan berinog lahaa, maantaba waan kaa bogsaday, bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, bartankugu hayhin jiray, beerkana ka ahaa tiray, baabkana waan xidhay. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Haddad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo saakaba laga baadi, laga baadi, saakaba laga baadi, laga badiye. Haddad bari hore rago runtii ha ahaadu balmartee, waagii waa ka baryo.
Akaba laga badi, laga badi, sakaba laga badi, laga badiye. Naftu buu ka cararto, buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuubkiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Naftu buu ka cararto, buurdheer ka fuushayo, badow sheekadiisiyo bahaabkiisa waan xidhay, badow sheekadiisiyo buhuubkiisa waan xidhay, maantaba waan baalmaray. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan. Ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balfuura, ka baxay nin iyo beenbeen, ka baxay u bartayo ka ilbaxay. Barashada walaalnimo naga badan, barashada walaalnimo naga badan.
Waa tahay, Badow sheekadiisii oo baabkiisa waan ka baxay. Malaha haddii buriska lagu bilaabo barnaamijkii, markaana waxaan filayaa taageerayaasha in dib loo soo celin doono. Balse dhankii su-aalaha, Kiin Jaamac Yare, inaad dhal fanaan tahay dhammaan bulshadu ay ku ogyihiin, balse halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku barbaartay taageerayaasha?
Waxaan ku dhashtay magaalada la dhaho Laascanood ayaan ku dhashtay, kusoo barbaaray ilaa maan ka tegay qurbaha. So halkaas baan kusoo barbaaray, ku dhashtayna.
Sax, waqtigii qurbaha tagtay?
Waxaan tegay 2004 ayaan tegey.
2004.
2004-tii ayaan tegey.
Halkaasaa waxbarashadaada ka bilaabay?
Halkaasaan waxbarashadeydii ka bilowday.
Si wanaagsan.
High school kasii bilaabay.
Ilaa iyo heerkii ugu sareysay.
Absolutely.
Waa tahay, sanadkii aad fanka kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 2013-kii.
2013.
Ayaan kusoo biiray.
Si wanaagsan. Heestii kuugu horreysay ma xasuustaa aad qaaday?
Heesteedii iigu horreysay waxaa la dhihi jiray Jidaali.
Shidaali.
Jidaali la dhihi jiray heestii ii horreysay oon markaa fanka kusoo galay aan qaaday, Jidaali la dhihi jiray.
Abwaankii markaas kuu sameeyey ma xasuusan?
Wallahi heesta anima la ii sameynin. Heesta xilli Maya, may, horey looma qaadin, xilli hore baa la sameeyey.
Hees hore loo qaaday? Waa tahay.
And then markii aniga aan markaa fanka soo galay, waad dareemaysaa fanaan cusub oo markaa fankii soo galay, way adagtahay inuu la kulmo markaa abwaano. Marka heestaas oo la hayay ayaa la isiiyey, abwaankii lahaana imuu siinin, laakiin dadkii markaa hayay baa isiiyey.
Markaas dadkii rabeen inay ku luuqayaan kugu shafeen.
Si fiican.
Jecel aad fanka adigu u qabto ma aad usoo gashay mise aabe dhaxal ahaan kugu yiri kiinay bal fankii baraabe?
May, wallaahi runta haddaan ka hadlo, ma jeclaan jirin fanka.
Si wanaagsan.
Mana is dhihi jirin dhanka fanka u leexo. Laakiin markii aan soo barbaaray oo maxaa la dhahayay wadankii tegey ayaan fankii soo bartay. Markaasaan markii aan guriga joogo, markaas aan heeso unba fanaaniintii marka ay dhihi jireen, "Cod baad leedahay, hees nala hees." Marka kadib waxaa igalay inaan isbaroobeeyo.
Si wanaagsan.
Markaasunba waxaan dareemay ina maaragtay dee bal xagga fanka aan eego. Laakiin markii ka horreysay marnaba isma dhihi jirin xagga fanka aad mise fanaan noqo. Jacayl uma qabin runta haddaan ka hadlo. So
Adigoo taagan un baad is arag.
Anuu baroobe xitaa iska ahayd. Yeah?
Waa tahay, markii aad fanka soo gasho, qofba fanka qofa ku dhiirageliyo uu markuu soo galo ku garab qabto, adigaa kugu garab qabtay markii aad fanka soo gashay?
Aniga wallahi horta aabbaa fanaan ahaa.
Waa gartay.
Oo fanaaniintii waan la soo barbaaray ilaa yaraantaydii. Dee waan arki jiray oo waalid bay adeer iyo eedon bay wada dhahaan.
Si wanaagsan.
Marka mabaan arag adeyg badan iyo cidhiidhi badan toonna kuma arag fanka, wax kasta way fududaadeen.
Si wanaagsan.
Marka fanka xaggaas baan caawimaad badan ka helaan dhihi karaa.
Aad iyo aad. Maadaama hadda aad fanka ku jirto, fanaanad hadda taageero badan haysto, lagu yaqaano, caan noqto, magacii gadmay, waxaan jeclaan lahaa mid kamid ah aabba heesuhu ku luuqeyn jiray, Jaamac Yare, inaad cod ahaan noo maqashiiso.
Aabbo heesihiisa heesahan ugu jeclahay heesta wadaniga ah oo Haybad Waxaad Ku Leedahay. Laakiin hees kaloon kasii jeclaa jira, Rafiiq.
Haa, Rafiiq. Haye, labadooda mid ka jeclaan lahayd marka inaan maqasho?
Rafiiq.
Waa tahay.
Waan ku raadiyaa, raaxaysa waayo, timihii rabloobo rahamaystayahowga.
Waxba ka dhacay.
Kolley intaa waxaan dhihi karaa.
Intaas igu ekay, intaasaaba ku qancay. Walaa haddii aabba heesiisa aad midii ugu jecleed baqaaday, halkaasay ku eg tahay. Waqtigii aad fanka soo gashay oo ilaa iyo hadda aad ku jirto, rajadii aad ka lahayd fanka aad is lahayd ilaa iyo kiina heerkaasa rab inaad ka gaaro, maxaa kaaga dhimanaa is leedahay, mise cagta waad gelisay?
Maya, wax badan igama dhimaa saan is leeyahay.
Waa tahay.
Kolley my plan, balaankayga aniga marka aan wato waxa weeye, fanku waxa weeye waa la galaa, dee waktina wuu leeyahay oo dee wax iska socda maaha.
Si wanaagsan.
Marka aniga saan is leeyahay, dee waa dhex galay, waa dhex dabaashay. Kolley intaa ka badanna meel loo dhaafayo ma jirtaan umalaynayaa.
Aad iyo aad.
So insha Allah kolley.
Rajo kasii wadinna waa sii haystaa.
Insha Allah, insha Allah, bismillahi kariim.
Kiinay, heesahaagii hirgala kuwa aad nooga xusi kartaa oo inta badan taageerayaashaada u badan yihiin, hal iyo laba iyo saddex noo sheegi karta?
Heesahaygii hirgalay waxaa ka mid a kolley heestii hadda oo Beenbeen ayaa ugu horreysay heesahaygii hirgalay.
Haa, Been Been.
Kadib dee marka lagu barto waxaan dhihi karaa heesahaagu kolley mid haa way ku tixan, laakiin heesta waxaan dhihi karaa booska ka cidhiidhisay waa heesta Gara Jacaylka.
Way ku Haa, Gara Jacaylka.
Haa.
Waa tahay. Dhankii kaalimaha sugaanta inuu leexanaynaa, hees Kaalay aan jeclaan lahaa inaad soo qabto. Heestas Kaalay abwaanka ku sameey?
Heesta Kaale waxaa sameeyey abwaan Maxamed Deeq Alfa, oon aada u salaamayo. Laxanka waxaa iskale walaalkii Guuleed Simba, aad baan u salaamaya isagana. Dee codkiina marka waa aniga. Music waxaa iskale, Raalli Noqo, waxaa iskale alustaadkayga Qaasin Maxamed Karaama, aad baan u salaamaya isagana.
Codkan waa Kiin Jaamac. Waa taa, markaana waxaan idinkaga dhex baxayaa daawadayaal heestii Kaalay iyo Kiin Jaamac.
Mar haddii la dhaho, waxaan filayaa in heestii Been Been halkaasi ay raali kaga noqon doonaan. Waa tahay, Kiina, Muqdishoa timid. Intii aad Muqdisho ka maqneedna in waxbu wax cun waad ka aaminsaneed, balse hadda Muqdisho waa joogtaa, lagaagama sheekeyn karo. Waxyaabihii Muqdisho aad kala kulantay, sidaa u aragtay, ra'yigii hore aad ka qabtay inay kugu jirtay in kale.
Horta Muqdisho intaan ka maqnaa wax badanan ka aaminsanaa.
Waa tahay.
Hase ahaatee waxaan ka aaminsanaa iyo markaan imaaday de waxay way sukay qaban weysay.
Iyo waxaa kala kulantay.
Absolutely, yeah, way sukay qaban weysay. Muqdisho hadda ka hor ma imaanin, waa markii ugu horreysay ahayd inaan imaado.
Waa tahay.
Marka waxaan ka aaminsanaa de waxaan maqli jiray un xun baa dhacay, dagaalaa dhacay, qaraxaa dhacay.
Waa tahay.
Hase ahaatee, maasha Allah, waxaan u imid waddan nabada, qurux badan. Waxaan ku iri maasha Allah, kolley de waxaan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa dalkaa lasoo booqdo, ha la imaado.
Si wanaagsan.
Anigana dee ma noqonayso markii ugu dambeysay kolley.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya inaan soo guuro.
Aad iyo aad, insha Allah.
So Maasha Allah.
Waa tahay, bandhigyo kala duwana Muqdisho ku qabatay oo bandhigaagi faneedka kaaga hirgalay. Sidee u aragtay taageerayaashaadana, sidee ku arkeen?
Taageerayaasheedii aniga si fiican ay soo aragnay. Waa markii u horreysay aan ku qabtay waddankeena show.
Si wanaagsan.
Qurbaha dee waan ku qabanay in badan, laakiin ma noqonayso sidan oo kale marka adiga dhulkaagii, wadankii Soomaalida oo iyo marka aad qurbo ku qabato isku mid maahan.
Si wanaagsan.
Marka maasha Allah, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Wax lagu farxana way ahayd inaad waddankaaga soo booqatay, at the same time dee dadkii adiga maaragtay ku jeclaa ood fanaanka u ahayd inaad is aragtaan. Marka maasha Allah.
Muqdisho markii aad imaanayso waxaad booqatay xaruntii tiyaatarka ee qaranka Soomaaliyeed. Hadda waa uu burbursan yahay, adna dadkii fursadda uu helay in tiyaatarkaasi ka heesa ma aadan noqon, laakiin aragti ahaan sidee u aragtay markii tiyaatarkii qaranka tagtay, booqasho ku tagtay, aragtay sida uu yaalo?
Marka koowaad farxaday ahayd inaan tago tiyaatarka. Waa meeshii hoyga fankan dhihi karaa.
Si wanaagsan.
At the same time dee waan la arkay waxaa ka jira inuu meesha burbur ka jiro, inuu dhismo badan u baahan yahay. Marka dee kolley fanaaniintan ba iska lehe, waxaan dhihi lahaa soo hagaajista tiyaatarkiina.
Haa, waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa markaan dhankii wadaniga inaynu aadno.
Sax.
Hees waxaa soo qaban lahay Badbaado. Heestaas aan filaya dhalinta tahriibeysa iyo baraarujinteeda inaa ugu tala gashay.
Si fiican.
Marka hore heestaas iyo daawadayaashaan uga dhex baxo, kadibna aniga Kiin aan isku soo laabano.
Waxaa baalayda duusha burtiyo lamaha dushooda bunada uga taagasa. Waxaa baalayda duusha burtiyo lamaha dushooda bunada uga taagasa. Inay meel baydhsan tahay halkii baradeedu tee bedkiyo ubadkeeduya. Inay meel baydhsan tahay halkii baradeedu tee bedkiyo ubadkeeduya. Inana birmageydadeena bilaawow heerana. Inana birmageydadeena bilaawow heerana. Wadada nacabuga jabe bulshooy ma badbaadina.
Babacada furay, baryada Ilaahay badshaay, waa intaasoo babinoo baxaa. Soomaalay babacada furay, baryada Ilaahay badshaay, waa intaasoo babinoo baxaa. Baliga waxa baaba jira badankeed Soomaalidii taariibta ay ku baaba'een. Baliga waxa baaba jira badankeed Soomaalidii taariibta ay ku baaba'een. Iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray. Iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, iyagoo berigii ka qaxay badaha ay ku doodayeen, inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray. Inagna nooma bad qabtee, bulshooy ma badbaadina, bulshooy baqigeena haray.
Waa tahay, bulshooy ma badbaadinaa baaqigeena haray.
Ahay.
Inteena hartay talama yeelana.
Absolutely, waa inta saasun.
Waa tahay, dhankii kaftankaynu aadaynaa mar haddii su-aalihii aynu kasoo gudubnay. Kubadda cagta, kubadda kolayga, un ciyaaro un tiro badan baa jiro, balse adi ciyaaro aad xiiseys ma jirta?
Kolley ciyaarahan xiseeyo kubadda cagtaa ka mid ah. Marka dee koox, qof kasta kooxu taageeraa. Marka ani kooxdeyda Liverpool waaye.
Liverpool.
Haa.
Waa tahay.
Laakiin ciyaaraha kale iskuma fiicnin.
Ciyaaraha kale.
Kuwa kale oo dhan iskuma wanaagsanin.
Waa tahay, mar haddii aabad Liverpool taageerto, warba maha dhankii cunooyinka aad jeceshahay ama aad ka hesho ama cabitaanada aad is leedahay kiin marti ahaan waa loogu sii diyaariya.
Sax.
Waa tahay.
Cuntooyinka, cuntadan ugu jecelahay waa lasagna. Marka laga reebo dee maaragta cunto Soomaaligeena, bariisan hilibka. Kolley dee Soomaalideena waxaan dhihi karaa waa cuntadeena oo maaragtay markaa qof kasta dooran lahaa. Marka la dhaho cunto maxaa cune, bariisan hilib baad ka bilaabaysaa. Marka ani laakiin bariisan hilibka waa jecelahay, laakiin at the same time waxaa kasii jecelahay lasaanyada.
Lasaanyada maxay ahayd? Dadka qurbo joogta yaqaanaan bila.
Lasaanyadu waxay ahayd oo markaa cunto iyadana la sameeyo oo maaragtay cheesekii iyo maaragtay kolley hadba dee qofba sibuu sameeyaa baan dhihi karaa. Ha, marka waa lasagna, waa lasagna, wax kalan ku tilmaamo garanayo, magac kalan ku sheego.
Lasaanyada dadkii kula garanaya halkaas kasii wadi doono, kolley iyagaa noo sharxi doono. Gabagabadii barnaamijkeenu kusii shaqeyna, dad baa jeclaan lahayd inaad u mahad celiso, dad baa jeclaan lahayd inaad salaanto. Dhammaantood adigoo ka faa'iideysanaya fursadda inaad salaamayso.
Waxaan aada u salaamayaa, horta aan ka bilaabayaa adiga oo hor fadhiya.
Waan kaa guddoon.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Soomaali weyn dhammaantood meel kastay joogaan. Same time waxaan salaamayaa dhammaan familkayga meel kastay joogaan. Ma kala qaadqaadayo dee, hadhowta waa la kala xumaanaha, mogtahay.
Si wanaagsan.
Ayaan salaamayaa. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa taliyahayga Cabdifitaax Shahwi oo ka dambeeyay inaan magaaladan imaado. Aad baan ku salaamayaa baan leeyahay. Iyo dhammaan familkayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, cunugaygan salaamayaa sidoo kale.
Waa tahay.
Waaba intaas oo isku dhamaata.
Daawadayaal, intaan idinkaga tagin waxaan jeclaan lahaa heestii NN in aan idinkaga sii tagno, balse ereyada iyo laxanka cidda kuu sameysay iyo muusigadeeda.
Ereyada waxaa iskale abwaan degan magaalada Muqdisho oo la dhaho Deeq Ciise Midnimo ayaa iskale. Laxankana waxaa iskale, anaa sameeyey laxanka.
Waa laxankii ugu horeysaa sameysay?
Waa laxankii u horreeyaan sameeyey. Music waxaa iskale walaalkay Cadceed, Hargeysa jooga, aad baan u salaamayaa.
Codkana waa Kiin Jaamac. Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahnay magaalada Muqdisho.
Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay, soo yaabtii aynu kulane eebbaygu simay ishoodowgii habad ma noqo. Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay, soo yaabtii aynu kulane eebbaygu simay ishoodowgii habad ma noqo. N N N N N N N mooye soo dhahdii afka muu gabin. N N N N N N N mooye soo jadkii my lovin. N N N N N N N mooye soo dhahdii afka muu gabin. N N N N N N N mooye soo jadkii my lovin. N N N N N mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. N N N N N mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Ahee caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. Ahee caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan daranahay. N N N N N N Ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N N N N N N N dhaafe hasal dhaladow masaroosna. N N N N N N Ntaydiyo ulajeedada ayar fahano.